Daawade, ma og tahay in internetka mobilkaaga marka aad rabto inaad ku xiriiriso laptop ama computer aad u adeegsan karto fiilada loo yaqaano USB cable, isagoo kombyuutarkaaga heli doona internet ka awood badan midka hotspotka caadiga ah? Magacaygu waa Axmed Baashi, halkanna waa im252. Waxaan muuqaalkan kugu tusi doonaa sida aad internetkaaga mobilka ugu xiriirin karto kombyuutarkaaga ama laptopkaaga adigoo keliya isticmaalaya fiilada loo yaqaano USB cable. Haddaba ila joog ilaa aan kaa sagootiyo dhammaadka muuqaalkan. Ugu horreyn, isku xir mobilkaaga iyo kombyuutarka. Sida aad arkayso, durbo waa uu soo qabtay kombyuutarkaaga mobilka. Fadlan allow dheh mobilka, kadibna gal settings, kadibna connections. Marka aad joogto halkan, fadlan dooro batanka mobile hotspot and tethering, kadibna fur batanka mobile hotspot. Marka aad furto kadib, hoos waxaa kaaga soo muuqan doonta batanka loo yaqaano USB tethering, kadibna batankaas on dheh. Sidaad aragto shaashadda kombyuutarkaaga, durba waxaa kaaga soo muuqan doonta fariin. Dooro batanka yes. Si fudud waaba isku xiriirisay kombyuutarkaaga iyo mobilka adigoo ka helaya internet awood badan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iiday muuqaalkan. Fadlan ha ilaawin inaad muuqaalka love saarto, aadna u share garayso asxaabtaada. Waa inoo muuqaalka xiga. Nabadgelyo.
Waxaan rabaa inaan muuqaalkan ugu mahadceliyo shirkadda Haleel Commodities oo ah wakiilka saxda ee shirkadda Samsung ku leedahay Soomaaliya. Shirkadda Haleel waxaad ka helaysaa dhammaan waxyaabaha ay Samsung soo saarto oo si rasmi ay ayada wakiil uga tahay, damaanadna ay ku siinayso. Xarunteeda ugu weyn waxay ku taallaa isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho.